Cuqaasha, odayaasha iyo dhallinyarada beesha Sanbuur oo ka mid ah beelaha Habar Jeclo ayaa kulan casho sharaf iyo soo dhoweyn ah u samaysay xogayaha cusub ee qandaraasyada qaranka ee xisbiga Waddani, Injineer Xuseen Xasan Jaamac, oo dhowaan loo magacaabay xogayaha qandaraasyada qaranka ee xisbiga Waddani. Waxaanay uga mahad celiyeen guddoomiyaha xisbiga Waddani, Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, iyo sidoo kale murashaxa madaxweyneha xisbigaasi, Dhaktar Cabdiraxmaan Ciro. Munaasabadda maamuusidda oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiinta xisbiga Waddani ee gobolka Togdheer, cuqaal mudan iyo mas-uuliyiin kale ayaa si weyn ugu soo dhoweeyey xisbiga Waddani xogayaha cusub ee qandaraasyada qaranka ee xisbiga Waddani. Odayaasha, dhallinyarada iyo mas-uuliyiinta xisbiga Waddani ee gobolka Togdheer oo si ballaadhan u soo dhoweeyey xogayaha cusub ee qandaraasyada qaranka ee xisbiga Waddani, Injineer Xuseen Xasan Jaamac, kaasi oo ka mid ah dhallinyarada haldoorka ah ee gobolka Togdheer, gaar ahaana magaalada Burco.
Munaasabadan iyo casho sharaftan loo sameeyey xoghayaha qandaraasyada xisbiga Waddani Xuseen Xasan Jaamac waana soo dhoweynaynaa, waana ka hambalyaynaynaa. Xisbiga Waddani waa taageersannahay. Reerkan layaa Ibraahim Sheekh Isxaaq, Ceerigaabo, min Burco, min Hargeysa waa u dhannahay hawsha ayadaa. Sidaasaa loogu taagan yahay xisbiga. Haddii Ilaahay idmo waa loo diyaar, waana lagu caanashubayaa insha Allahu. Ilaahayna waxaanu ka rajaynayna Ilaahay inuu xisbiga si wanaagsan oo nabadgelyo leh inoogu soo saaro. Xogayahana waxa weeye amba faydniyo waxba ay farin buu yidhi. Waxa weeyaan Xuseen Ilaahay xisbiga waa ku garabgelaya iyo hawsha uu wado iyo xogayahan qandaraasyada intaba Ilaahay waa ku taageeraya, annana waa ku taageersannahay.
Xoghayaha Xuseen oo la magacaabay, haddii Ilaahay ka dhigo, taageerada xusbiga iyo soo saaristiisuna halkaa Maxamuud dhigay bay taallaa, diyaar baa loo yahay.
Xuseen dee waa wasla dahaba oo Kulmiye garan waayey oo ka lumay oo dabeedna Waddan Ilaahay garansiiye oo heshay. Horta Kulmiye waxaan leenahay Ilaahay qalbiga ha idinka reebo sawir iyo iimaan. Qolada Waddanina waxaan leenahay war dahab baa hesheene ku faraadayga. Xuseenna waxaan leeyahay adna dee inaad ismuujiso oo dee aad la soo baxdo wacdarahaagii oo xusbigaa quwadda dee aanu kugu garab taagna aad ku biiriso oo ku soo saarto madaxweynaha ayaamaha dhow u harsan tahay Cabdiraxmaan Ciro iyo guddoomiyaha Xirsi Cali Xaaji Xasan. Labadaba dee taageerayaashaaga inaad u keentaa lagaa rabaa. Mar haddana Sabuur ka guuray Kulmiye dee mareegaha loo fura.
Xogayaha qandaraasyada qaranka aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa, waana garab taagannahay. Waxaana leenahay caawa waxaan taaganay ninkii tol yar baa tabaawacaye, tolkaa waa ku garab taagan yahayna Xuseen Owe taa ku biyacab.
Runtii Xuseen waa nin dhallinyaro ah, mudakar ah, aqoon-yahan ah, degan deegaanka iyo bulshaduna ku xidhan tahay. Waa runtii waa nin saameyn ku leh gobolka. Guddoomiyaha xisbigu wuu ku mahadsan yahay inuu qiimeeyey dadkii ku habboonaa in waxa weeye xisbiga qayb ay ka noqdaan.
Xuseen iyo ragga la midkaaba waxaynu u baahannahay inaynu xisbiga ku soo dhoweyno. Waxaynu u baahannahay inay qayb ka noqdaan badbaadada qaranka, inaynu badbaado ka shaqayno oo niyaddeenna iyo codkeenna iyo cuudkeennaba meel u wada jeedinno.
Xuseen caawa halkan waxaan ka qirayaa inuu yahay nin u urku ciroolaa oo wax badan og oo runtii waayo araga xilkaa loo igmadayna ka soo bixi karaa, xisbigaa laga magacaabayna wax badan kusoo kordhin karaa.
Injineer Xuseen annagu in badan isku galaas baanu ahayn, isku iskuul baanu ahayn, muddo badan baanu isnaqaanay. Runtii waa dhallinyarada gobolka aad iyo aad ugu firfircoon, waana dhallinyaradii xisbiga Kulmiye ka tirsanayd ee actifeka ahayd ee Kulmiye garan waayey. Runtii Kulmiye isagoo qura muu garan waayeyna, wuxuu garan waayey dalka oo dhan iyo dadkii uu xilka u hayey buu garan waayey, maamulkiisii iyo maarayntiisii buu garan waayey.
Aqoon-yahan Injineer Xuseen Xasan Jaamac, xogayaha guud ee qandaraasyada qaranka ee xisbiga Waddani. Runtii Xuseen waxaan leeyahay nin loo baahnaa baa tahay, waa ku soo dhowaynaynaa.
Waa uga mahadnaqaynaa magacaabidda uu sameeyey. Waxaanan ilaaweynaan u mahadnaqayaa beesha iyaduna halkan fadhida ee Sambuur ee xafladda agaasinkeeda qaybta ka ah. Insha Allah wada shaqayn fiican baan rajaynaynaa.
Xogayaha cusub ee qandaraasyada Injineer Xuseen Xasan Jaamac aan leeyahay soo dhowow, ku soo dhowow baaweynta xisbiga Waddani. Xuseen wuxuu ka mid ahaa raggii foolaadka ayaan wada shaqaynaynay 2017 markii la caleema saaray madaxweynaha maanta talada la ambaday ee Muuse Biixi Cabdi. Wuxuu ka mid ahaa raggii budhigaa oo ahaa ee gobolka nagala shaqaynayey. Maantana waxaan ogahay waxa uu ku soo biirin doono xisbiga Waddani. Waxaan leeyahay ku soo dhowow cududdii aad nagala maqnayd
Xuseen Xasan Jaamac waynu hambalyaynaynaa, waanaynu u ducaynaynaa in Ilaahay xilkaa loo diray inuu kii ka soo baxa uu noqdo ayaynu Ilaahay uga baryaynaa. Xusbigan Waddani waxaan aad ugu mahadnaqayaa Xirsi oo dhallinyaro miidhan oo dhiig cusuba xusbigii geliyey, isagana waynu mahadnaqaynaa. Waana la soo kala horreeyey uune meel la kala leeyahay maaha. Dhallinyaraduna waa mustaqbalkii iyo xooggii iyo hantidii dalkan u lahaa. Waxaynu Cirro kula dardaarmaynaa cidda u horraysa aad dowladdaada kaafuur yeelaysa ha noqoto dhallinyarada.
Cadaalad baanu kugula dardaarmayna annagu gobol ahaan iyo maamul ahaanba, waana dee heer qaran. Aniga waa maamulkaygii oo waa maanta caawa laga bilaabo waa madaxdaydii, oo xusbiga qofkii heer qaran looga magacaabaaba dee aniga waa i xukumaayo, waa madaxdaydii. Madax ahaanna waa ku soo dhaweynayaa, waa ku ixtiraamaya, gobol ahaan baan ku ixtiraamaya, aaminkiisa shaqadiisaan ku ixtiraamaya.
Gabagabadiina xogayaha cusub ee qandaraasyada qaranka ee xisbiga Waddani, mudane Injineer Xuseen Xasan Jaamac, ayaa u mahad celiyey mas'uuliyiinta ugu sarreysa xisbiga Waddani iyo sidoo kale beeshiisa oo maamuustay.
Waxaan u mahadnaqayaa madaxda xisbiga oo ugu horreeya guddoomiyaha xisbigu iyo musharaxa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro ee ii gartay maanta inaan ku metelo xilkan. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu noqdo mid aan kaga shaqeeyo danaha xisbiga, kaambeynka iyo doorashada kadib oo dee aan rajaynayo inaan ummadda ugu shaqayn doono insha Allahu tacaala. Waanay ku mahadsan yihiin xilkaa weyn ee ay garteen madaxda dhaqanka, bulshada deegaanka, dhammaantiinba aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya. Kulmiya wuxuu noqday xisbigii ugu horreeyey ee deegaankayga ka dhiga bilaadigreeto. Wuxuu noqday xisbigii ugu horreeyey, anigu Kulmiyaba ma idhaahdee waa ku yar halmaamayaa dee berigii horaan yar ahaaye, Dulmiyaan idhaahdaa iminkee. Wuxuu noqday xisbigii ugu horreeyey ee aan deegaankayga wax allaale wax waxqabada u sheeganayn buu noqday. Muddada ugu dheerna dalka xukumayay. Dowladihii hore iyagu daldhis bay ku jireen, dimuqraadiyiin bay ku jireen, nidaam fadhiisiin bay ku jireen. Waxaan dhisi doonaa aniga iyo deegaankayguba annagoo midaysan oo isku dhan, waxaan dhisi doonaa madaxweynaha aanu u malaynayno inuu yahay ninkii ugu habboonaa ee ka saari lahaa dalka marxaladdan uu ku jiro, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxaan dhisi doonaa oo aanu dhisi doonaa guddoomiyaha xisbiga Waddani. Waxaan kaloo u codayn doonaa waanu soo saari doonaa isla xisbiga Waddani. Waxaan aada ugu farxay inaan ka imi meel laga cadhaysan yahay, guddoomiyaha cadhaysan oo madaxweynaha cadhaysan oo saraakiisha dowladda xilalka hayaa cadhaysan oo dadka deegaamadoodu dhergeen baa cadhaysan. Waa nin nin u cadhaysan baan ka imi. Waxaanan soo galay meel la wada leeyahay oo lagu faraxsan yahay oo dadku wada mid ay yihiin. Waxaan rajaynayaa inaannu dagaalka ka geli doonno halka ugu horraysa, aanaan ka bixi doonin xoog iyo maalba. Dadku waxay yidhaahdaan farteedii baan eeday. Anigu waxaan leeyahay fartayadii iyo maalkayagii iyo wax allaale waxaanu nimankaa kula soconnayba maanaan eedine, annagoo arkaynaa loo badheedhayoo waa laga jeestay. Waxaanan muujin doonaa waxay ka gooyaan dalka, waana la arki doonaa.
Ayaa la cigay Ducaale Bukhaari, telefishinka Sahan, Burco.